Iska bilaabo topiga waana meesha kusoo qoray. Run ahaantii waxaan isweydiinay, su-aashu waxay tahay état parallèle dhegeyna uu ka batay, état parallèle dhegeyna uu ka batay. État parallèle-ka ma jiraa? Techniquement, aqli haddaan ku miisaano, haddaan meel kastaba ka eegno dowladda Jabuuti, ma jiraa wax état parallèle la yidhaahdo? Waa taa waxaan jawaabta aan maanta na siinayo. Waxaan jecelahayna dee inta walaalahaya iyaku aaminsanna in fikradda markaan soo jeedin doono, macnayn doono inuu état parallèle jiro, inuu jirin. Waxa haddii aan ma jira yidhaahdo oon taa ku dhaqaaqo oon macneeyo, waxaan jecelahay inta iyaku aaminsan. Way jiraan dad badan oo aqli dhaamo oo karti dhaamo oo hadal dhaamo ay jiraan. Waxaa lay walaalaha inay soo qabsaan baan jecelahay, ay soo galaan, ay ummadoo macneeyaan. Anigu waxaan caddayn doonaa inuu wax état parallèle jirin, laakiin waxa way nagu badatay, aad bay nagu badatay, terme aan loo utilisé noqday. Laakiin bal waxaan si aqliyan baan u macnaynaynaa. Ma jiraa état parallèle Jabuuti? Ma ka jiraa ay madaxa ka tahay islaanta Khadra Maxamuud Xayd oo ninka talada haya Jabuuti oo xaaskiisa? Ma jiraa? De taasaan leeyahay, waa kaa de. Bal taabaan ka jawaabi doonaa. Bal codku hadduu jiro, aad baad mahadsantihiin, waad ii soo sheegteen, aad baad mahadsantihiin. Marka waxaan isku daynaa inaan macnayn. Bal inta horta dheeraanba waxaa leeyahay ummadii reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, sida caadayneed, waxaan eebeenaa Raxmaanka Raxiimka tawaabka baryaya, anigu aan baryayaa shaqsi ahaan inuu hadaladii hagaajiyo. Waayo ma raba inaan gab galo. Wax dad duulimaad kuma yihi, qabiil duulimaad kuma yihi, dad duulimaad kuma yihi, shaksi biniaadam duulimaad kuma yihi. Ee wixii fikradeedu maaldhiibi, anigoo le weliba dardhowraya oo si wanaagsan isku daya inaan kelmada wanaagsan ku camal falo. Marka kadibna waxaan eebeenaa Raxmaanka Raxiimka tawaabka baryaynaa inta xanuunsan inuu Allah caafimaad siiyo, inta caafimaadka haysatana Allah u siyaadiyo, intii qaaliga naga dhimatana Allaha soo daa, Allah u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo. Inta gacanta baatilka ku jirta uu ku jiro Fuwaad Liyadnaa Fuwaad iyo shoodhahaygii yaraa een maalinkaas la hadlaynay, Barkad Cabdiwahaab Cali Cudun, iyo inamadii kale maalinta loo ka hadlayey ee furuudka loo soo qabsaday, iyo kuwo kaloo badan oon garanaynba oo dul loo haysta, waxaan leeyahay Allaha gacanta baadilka ka sidaa. Marka arrinta hadday kulli dad badan baa lahaa, maxaa Cabdiwahaab Barkhad Cabdiwahaab Cali Cudun wax lagu qaban waayey? Marka waxay ogeyn baa dadku jira oon anugu ahay oon leeyahay ninka walaalkaya oon isla hadlaynay maalin kasta intuu Addiis joogay, dhibtii ku dhacday inaan ogaa, sheekadana si fiican ugu jiro, dad kalena jiraan si fiican igasii garanay jiraan. Maalin qudhaataan lacag u ururnaysan avocat ugu qabano, 4500 oo euro baan ururnay inaan avocat ugu qabano. Avocatgan oonu qabanay, yarku Jabuuti joogaa, dacwadii waa lagu jiraa. Waxyaalo kalema la samayn karaa? Haa, waa la sameynaya. Isaga iyo Fuwaad yaro kale xidhan baa loo samayn kari lahaa, laakiin waan ka gaabinay intaa, wax kale maa. Laakiin markay avocat noqoto, avocat waan u qabanay. Yar Canfaro hadda magaciisa iloobaa jirto, dhawaana la qabsan doono, ayaan avocat uga dhignay. Lacagtii waa loo shubay, dacwadii waa ku jiraa. Kolkaa waxaa la bal Allah ka soo daa. Laakiin ummad ahaan, reer Jabuuti ahaan, gudiya dibadba joogna, waan ka gaabinaa leena. Waxaan taa waan ka gaabinay intaa qof inaan soo daynaa beri hore dee maan soo dayn. Marka taas markaan kaga baxo een ummadda bas ogeysiin uu sheegayey in hadday noqoto Barkad Cabdiwahaab Cali Udushoodhahayga, Allahna xafidalaya, Fuwaad iyo Fuwaad iyo namada kale xidhan, Tajoore Dakhal Cali, Tajoore Dakhal iyo Ubuq laga soo qaaday, waxaan leenahay in Allahna gargaaro, Allah qalbigaani adkeeyo. Kolley isbedel uu dhow yahay, saasaan kale insha Allah khayr bay noqon. Marka haddaba waxaan usoo noqonaynaa waa su-aashii ahayd: ma jira état parallèle Jabuuti? Ma jira état parallèle? Way kelmaddaa in badan bay soo noqotay. Gabadha walaashiina Fatxi Bukaa ku celisay. Arrintii waxay gaadhay cirkay gaadhay, ummadoo dhan ba hadda ku camal fasha, ummadoo dhan ba aamintay. Iyadaba fikradeeda kuma haysto, maxay saa u tirmalihi, waa waxay aamintay. Aniga hawsha ii taalla waxa weeye, inkastoon lahaa dee kolley dad badan oo reer Jabuutiya ayaa maanta wax bartay oo ku aqli dhaama oo ku karti dhaama, kaa hadal wanaagsan. Kolkaa bal way eegi doonaan, way isku eegi doonaan kelmadanay gabadha walaashee leedahay, Fatxiye Muuse Bukaaco leedahay, état parallèle, iyo waxay isku eegi doonaan dee systemka Jabuuti ka dhisan ma iswaafajinayaan oo ma lagu macnayn karaa inuu jiro état parallèle, ma lagu jiraa?
Dad badan baa lahaa way ku dhaamayaan, way soo galayaan, way macnaynayaan, laakiin maan arkin. De waa saa daraaddeed waxay ugu qasabtay de inaan anigu maanta aan ummadda u sheego dhaa dad horta ma suurtoobi karaysa waxay taa parallèle. In bal intii karaankay waxaan lagu macnayn doonaa si yaroo dadku u fahmaan ay weliba. Dee waxaan rabaa ummadda inta badan Jabuuti way iska fahmayaane, laakiin inta yaraynan garanayn alla ilahay mushaksi qudhaata jiro reer Jabuutiya. Waxaan leeyahay bal ukaad, bal waxaan haddaba waxaan ku macnaynaynaa bariikaadi inaan arki kartiin. Marka waxaan isku daynaa bal inaan macnayno oon tilmaamno waxaan état parallèle ma jiri karaya. Marka ummadda reer Jabuutiya, kelmadda parallèleku waa kelmad horta étatgu waa état parallèle, waa kelmad ajaaniba, waa kelmad Faransiisa. Macnaheed maxay ka tahay? Dowlad parallèle. Parallèle maxaa tahay? Waa dowlad dowladda jirta garab socota. Iminka haddaan maanta idho dariiq, haddaan halkaa dariiq idhaahdo, dariiqa dariiqiisa parallèleku waa ku halkan imanaya, waa halkan parallèle, waa halkan dariiqan buu parallèle ku yahay. Kolka état parallèle ma iman karayo haddii uu état jirin daweji. Waana isla fahmnaan rabnaa. État parallèle ma jiri karayo hadduu dowlad jirin. État parallèle waxay jirtaa markay dowlad jirto. Kolkaa marka la leeyahay Khadra Maxamed état parallèle bay madax ka tahay, waxay ka dhintay état kalaa jira oo référence oo état parallèle daraaddii loo yidho waa étatgu Ismaaciil Cumar madax ka yahay, soo ma? Marka dowladdan buu Ismaaciil madax ka yahay. Kolka état parallèle baa soo baxay. Dee taa ma dhici karaysaa? Ma jirtaa? Marka dowlad kolka lagu leeyahay état lagu leeyahay, état lagu leeyahay, état waa dowladda nidaamya leh oo wixii leh. Inkastuu oo ogahay dee daciiftay, inkastay kartidii badnayd iyo wixii badnaa aynay lahayn, may daciiftay? Haa, way daciiftay. Mu itaal beelay Ismaaciil Cumar? Awooddiisa mu beelay? Haa, wuu beelay. Laakiin dowladdii ma jirtaa? Parce que dowladdan haddaana kol dowladdan ma jirta idhaahdo, état parallèle kuna ma jiray. De état parallèle wuxuu ku jiraa baa yidhi waa markay dowlad référence jirta. Dee kolkaa tii Ismaaciil ma daciifta? Haa, way daciiftay. Kolkaa dowladda maxaa lagu gartaa? Dowladda waxaa lagu gartaa waxaa weji markaan EOG halkan idhaahdo, marka nidaamyadii dowladda oo dhan baa hoos yaalla. Ha daciifto, ha itaal beelo, waa normal. Kolkaa nidaamyadii baa jooga. Hadday noqoto baarlamaankii baa jira, hadday noqoto guddidii gouvernementkii baa jira, hadday noqoto waxaa jirta médiagii baa jira, hadday noqoto waxaa jirta justicekii baa jira. Wixii oo dhan way garab joogaan. Marka état parallèle ma waxay leedahay waxaan afar dhowrka nidaam ay dowladdu leedahay bay leedahay? May mala dee. De hadday lahayn kolkaa maaha état parallèle baa. Haddii ay leedahay se baarlamaageygii, hadday leedahay gouvernementgeygii dowladdeydii fulinayay, hadday leedahay ciidankeygii, hadday leedahay telefisonkeygii, alaabteedii leedahay, waa okay. Kolkaa waxaan kartaa waa état parallèle. Étatgii wuu jiraa, kana waa étatgii jiray, kana waa état parallèlekii. Étatga parallèleka ka itaal weynaan karaa odhan karna, ama étatga jiraa ka itaal weynaa état parallèle. Laakiin iminka état parallèle ma jira. État parallèle inta mare dee maxay kaa samaysaa? Waxay inaxayd waxay samaysaa inaxayd awooddan afartan awoodee halkan yaalla unbay ku camal fashaa. Donc état parallèle ma jiro. Wax état parallèle yidhaa ma jiro. Waxaa rabaa inay la fahamtiin baa rabaa. Inaxayd kolba hadday leedahay baarlamaan ay lahayn, hadday lahayn dowlad gouvernement, hadday lahayn kolba média lahayn, hadday lahayn kolba ay lahayn, maxaan ku dhahaa, justice ay lahayn, ay wixii caadigan ku camal falayso, wixii dowladda ku camal falayso, waxaan odhan karnaa dee kolka état parallèle ma jiro ee dowlad baa jirta. Dowladdii baa itaal beeshay, dowladdii baa boosta ka qaadatay. Iminka imageka jira waxaa weeji waa kursi qudhaataa lagu fadhiyaa, waa kursiga dowladda. Kursiga dowladda kusoo durugtay Khadra Xayd depuis 2011kay kusoo durugtay, se uga riixaysa, uga riixaysa, iminka fadhiisatay iyadu. Anu malihi waa islaan fiican iyo waa islaan xun malihi. Dhibaato badan dalka ma u geystay? Ha, waa u geystay. Ma lala xisaabtami karayaa? May, waa lala xisaabtami karaa, inkastoo mas-uuliyadda u dhiibantahay oonu magacaabay. Laakiin kolley waxaad caddahay waxa weeye ninkii halkan fadhiyey baa howlgab noqday, halkii bay fadhiistay. Kolkaa état parallèle, kursi kale oo état parallèle dowlad laga xukumo ma jirto. Marka ummaddu waxaa rabaa in isla fahmo dowlad waxay état parallèle wuxuu jiri karaa markay dowlad jirto. Dariiq parallèle, dariiqan haddaan dariiqa hible magac u bixiyo oo dariiqan kale haddii uu dariiqan kale jirin, dariiqan wuxuu dariiqan buu parallèle ku yahan leeyahay référence markaan u qaadanayo. Kolkaa run ahaantii wax état parallèle la yidhaahdo ma jiro, laakiin dadkaa ku kacsaday wixii baa kelmadii aqbalay. Waxaan challenge u sameynaya, défi u sameynaya waxaa weeye wax alla wixii aaminsan halkan ku jira Ama soo geli doona ha soo galaan oo hadlaan oo ha macneeyaan. Ilaa gabadha walaasha Fatbuka ha macnayso. Ma jira état parallèle, ma jira état parallèle ma jirto. Dowladdii jirtay baa awood beesha ninkii haystay, awooddii bay ka soo qaadanaysaa, kolba ka guraysa, kolkas kolba say kursiga ugu soo durkiisa, ugu soo durkaysay. Inkastay soo marwo ahayd, marwada koowaad ahayd, halkayga fadhin lahayd, aafeerihii dowladda gacanta la soo gashay, taana isagaa u ogolaaday. Ilaa waxay timid ilaa inay soo dhex gasho, ay soo fadhiisto, kursigiiba fadhiisato. Laakiin hadday jiraan baa dad reer Jabuuti, dadna aqli dhaama way jiraan, dadna karti dhaama jiraan, dadna iyagoo sugan uga cilmi badan way jiraan. Hadday aaminsan yihiin inuu état parallèle jiro, bal ummadda u macneeyo, sheega état parallèle-kan wuxuu yahay. De anigu waxaan arkaya waa shaksi bini aadana oo marwadii madaxweynaha oo say ugu soo durkaysa, ugu soo durkaysa pouvoirkii halkii u fadhiistay. Kolkaa kursi quraatoon baa jira, laba kursi ma jiro, laba meelood laga maamul ma jiro, laba xafiisoo wax laga maamulo ma jiro, laba xafiisoo laga maamulo ma jiro. Waa meeshii awooddiima kusoo durtay. Waa la raison pour laquelle leeyahay état parallèle wuxuu iman karaa markuu gouvernementga iyadoo dhisatay uu yeesho baarlamaan yeesho, uu dowlad yeesho, ministeradii yeesho, uu yeesho justicekii yeesho, uu médiagii yeesho. Uma odhan karna état parallèle. Waa dowlad dowlad kale hirgelaysa oo riixaysa oo buskulinaysa. Kolka labada midunbaa adkaan doona odhan lahayn oo maanta état parallèlekiibaa xoog lo itaal yeeshay. Maxay samaysay dowladeedii? Waxaabay samaysay ministeradii, waxaaba ku dhawaaqeen maxkamadeedii, waxay xukunta halka étatgii kala dabcay de oo daciif noqday. Laakiin taasaan leey weli ma jirto waxaan état parallèle ku macnayn maaha, laakiin dad baa u macnaysta, xaqna u leeyihiin. De niba aragtiisa waa different, tayada la aqbala malihi toodana. Waxaan leeyahay haddii laakiin laisku aqli dhaamo oo laisku aqli celinayo, waxaan leeyahay bal balkaalayo macneeya de état parallèle soo jiro. Dowladdan parallèlkee garab socota dowladdii jirtay Ismaaciil Cumar, inkastoo daciifay baa inuu itaal beelay, inkastoo awood beelay, dowladdan jirta dowladdii dowladda riixaysee ka itaarnoon, awoodaheygu halkuu yaallaa de? Xafiiskoogu halkuu fadhiistaa? Baarlamaanku halkee fadhiistaa? Dowladeedu halkee fadhiisataa? Médiagaagu RTD baan naqaana, RTD matu kalaa soo baxday, RTD 1, 2 baa soo baxday, ma garana de. Waa wax dadka inuu macneeya ma jecla. Marka taa daraaddeed baan idin leeyahay de inuu état parallèle waxa la yidhaahdo jirin. In haddana dad baa odhanaya, maxaan ku dhahda, allahuma salli, maxaad odhanaya in G7. Kelmaddaana waa shay aad iyo aad ummadda ugu soo badanaya, inkastay wax fondement iyo asaas adag lahayn. Waayo ummadda waa inay isweydiiso wa-ayo G7 dadka la leeyahay, wa-ayo dadkan G7 leeyihiin. Ay dad rabaan inay ummadda ka dhaadhiciyaan dad awood oo fikiraya oo nidaam loo wax nidaaminaya. G7 dadka leeyahay, G7 maxay ku atay? Waa toddobada dowlad adduunka u weyn baa isku yimaada oo ka tashada aayaha adduunkan see wax u kala wadayaan. Markaa dad baa loo bixiyey, dadkana waa dad campaign loo sameynayo, laakiin dad awooddii iyo kartidii iyo ficilkii iyo expertisemigii maaha dowladda ugu gilgilo wax lagu sameeyo. Wa ayo dadkaas? Weli dadku laba saddex bay ka sheegaan, laakiin may sheegin diintoodaba. Waa Jaamic Cali Geelle bay yidhahdeen, waa Maxamed Jaamac bay yidhahdeen, waa Zakariya bay yidhahdeen, waa Sakatuure bay yidhahdeen, waa Yaasiin Jibklin bay yidhahdeen, waa Ismaaciil Taani bay yidhahdeen, iyo malaha ninkii dhintay Sacad Ismaaciil walaalkii, Allah u naxariistee. Marka toddoba ayay ku sheegaan inay dadkaasi wax kala wadaan, ay kala hagaajiyaan. Ee run ahaantii ma kala wadaan mise ma kala hagaajiyaan? Maya. Awood iyo expertise iyo aqli miisaan adagay wax ku gilgilaan male. Haddaba waxaa su-aasha maanta taalla waxaa weeji: ma tartamaysaa G7-ku? Itaal maleeyo, mala tartamaya dowladdan jirta ama dowladdan parallelkii dowladdii caadiga la wareegtay ee qabsatay? Ma la tartami karayaan? Waa maya, lama tartami karayaan. Iyagu dad bay magacaabaan? Waa maya. Dad waa Maxamed Jaamic iyo gaal republicaanka, waa dad iska garanaysiin. Heeray kula tartamaan ma leeyihiin? Male heeray kula tartamaan. Laakiin dad baa raba inay ummadda ka dhaadhiciyaan dadkaan itaal leeyihiin gelgelayaan. Waxoogaa dhagaaxay ku tuurayaan weji, way diidan yihiin. Baaska meesha waxaa jirta sawir baan rabaa inaan nila qaybsado oon waxoogaa nii macneeyo systemkan hadda siduu u jiro iyo kartuunkana waxaan ka sameeyey, allahuma salli Axmed, waxaan ka sameeyey baan ku yiri in waa inaan ituso. Waxaan rabaa, okay, let's see, bal ii kaadii haddaba. Ii Kaadiya, one second, okay. Inaad arkaysiin, waxaan rabaa inaad arkaysiin balbala, insha Allah. Waa inaad arkaysiin baan u maleeyaa. Ma arkaysiina, ma la socotiin? Bal haa iisoo qora haddii aan sawirkaa bal madaxa ku hayo. Haddaad arkaysiin iisoo qora. Haddaad arkaysiin sawirkaa madaxa ku hayaa leeya, waayo telefoonkaa ka soo saaray, kuma ma sii xajin karayo. Markaa sawirka hoostaa nii soo dhigi. Sawirkaasi wuxuu tilmaamayaa dowladdii Jabuuti, systemkii Jabuuti tilmaamaya. Markaa system Jabuuti ha bilaaba waxaa weeji 1999-kii ilaa 2005-tii waa dameer, waxaa saara Ismaaciil iyo Khadra saaran. Waa markay talada qabteen ilaa intay wadeen. Haddaba waxaa idhi 1999-kii ilaa 2005-tii dameerka way saareen. Dameerkuna waxaa weji waa systemka, waa dowladda jirta, waa itaaga jireen sheegayno. Labadoodu way saarnaayeen, labadoodu dameerka ku socdeen. Haddaba 2005-tii ilaa 2011-kii Khadra Maxamuud Xayd way ka dhaadhacdeen bahalka, isaga keligii baa watay oo markuu beelo qayliyo dhulkaas socduu lahaa anaa khatar, anaa khatar ahaa. Haddaba 2011-kii ilaa imika Khadra fuushan, Ismaaciil loo daba socdaa. Marka tan aan nii soo noqdo, nii sheego, maxaan ku idhaahdaa, waa ka. Haddaba tan aan nii soo noqdo in maxaan ku idhahdaa kooxdan G7-ka leeyihiin ee magacadooda nii sheegay, G7-ka laleeyihiin weliba de G7-ka macnihiisa haddii fahmaya waa dowladaha u waaweyn adduunka isku yimaada wey. Waa dad itaalla oo nidaam la oo wax sheegayo, dariiqad caddeeyo, qofkii kasoo horjeedaan kasoo horjeesto, meesha baabiinaan baabi'iyo, meesha kor u qaadaan kor u qaada. Kuwii baa laga mid dhigay oo weliba dad publicité u sameeyeen yidhahdeen Sakatuuri iyo dadaan gar Maxamed Jaamic iyo inaa lillahi wa inaa ilaihi ayaa la yidhi G7 lagu tilmaamo wax dowladda la tartamayo, challenge iyo défi la sameynaya ka dhigay. Ma itaalka iyo awoodda iyo expertiseka male ay kaga hor yimaadiin Khadra xatay dalka haysta xisaa oo Ismaaciil gacanta uga dhiibay. Dembiga Ismaaciil baa le, laakiin iyaku waxay kula tartamaan ay ku hirdiyeen ama ku challenge ku sameeyaan ama défi ku sameeyaan male. Laakiin dhibaato kale ma geysan karaa? Ha dhibaato kale geysan, sida cajalada iminka soo baxoo kale, cajalada iminka soo baxoo kale way soo tuurtuuri karaan. Iyaga way noqon kartaa waxa soo tuurtuuray say ku dhibaateeyaan, laakiin dantooda ma tahay, dantooda maaha. Dadka haddii ay maanta Jaamac Cali Geele iyo Maxamed Jaamac iyo Jib Clino Commersaya iyo maxaanku idhahda Zakariya meesha jooga, haddii ay itaal yeesheen, ay lacagayseen, waa grâce Ismaaciil baa taladii haya. Dama nin baa doontuu fuushan yahay daloolinaya, waa impossible. Dantooda ma iyaku caqli dara u geynaysa inay gelgelaan iyagu waxay Khadraxid waxaana waa wax isdeesu ay samaynaysa leedahay. Haye, kolba sheekaday maqlaan maanta waxaa leeyahay oo seen u kala jibinaa dowladda ummadda Jabuuti oo Isaaqana gooni aan ka dhigno, ha lagu shido, Ciisahana gooni aan ka dhigno, si loo kala jibsiyo. Wax kale maaha. Ee run ahaantii dadkan hadday aqli leeyihiin, badoontay saaran yihiin ma dalooliyeen. Baska haddii uu Ismaaciil joogo ayay waxaan ku helaan, hadday lacag noqoti iyo hadday awood noqotoba. Sagraas Ismaaciil meesha uu joogo daraaddeed bay wax ku helaan. Laakiin way tuurtuurayaan. Waxyaalo badan baa soo bixi oo cajalad badan baa soo bixi doona. Waataan leeyahay, nacam, ummadda reer Jabuuti wayna ka foojignaato. Halkan SDStan réseaux sociaux ku jirtaa way dhegaysanayaan, kolba meeshii loo tuuray raacayaan. Isla mar alla markay maqlaan ummaddii reer Jabuutaa dad ay hadal ku kala jebinayaan, waa alaabta wax la tuuray lasoo tuuray. Kolka waa runoo midaan nii sheegay, waxaa jirta in berigii Faransiiska waxaa jirayay Carta meel ku taalla Sande ku yidhaahdo, région oo dhan Faransi ka dhegeysan jiro, xitaa dad Carabi Carabi ku hadlayo, Soomaali ku hadlayo, Xabashi ku hadlayo, afafka o dhan lagu hadlay région-ga ayuu ka dhegeysan jiro. Sande ku darta les grands oreilles baa loo jiro, Carta ku taal. Meeshii maanta gacanta waxaa lagu geli, booliis baa lagu geli. Cela veut dire labada shaksiya sheekeysanaysa, xitaa haasaawaysa, waa la dhegeysan jiray. Tii maanta booliis baa gacanta ku haya. Haddaba meel kalaa jirto, waa meesha Garde républicaine-kaa jirto, halkaana centre d'écoute baa jira ummadda lagu dhegeysto. Haddana meel kalaa jirto, SDSC baa jirta. Inta meelba waa laga dhegaystaa oo ummadda reer Jabuuti waa laga dhegaystaa. Halkaabaa lagu ururiyaa wixii kayda ee la dhegaysanayo. Haddaba qolada soo tuuraysa dantooda kolley anigu waan ka shaki qabaayo, waxaa leeyahay maxaa dan ugu jirta kuwan jeesadka isku sheegaya inay soo tuuraan u malayo in. Marka waa taa un baan isku dayay inaan ummadda reer Jabuutiya usoo dhigo oo idhaahdo war waxay taa parallèle la yidhaahdo. Aniga ahaan, Ilyaas ahaan, waxaan leeyahay ma jirto, techniquement ma jirto. In jeesadka la leeyahay la buunbuunina waa toddobada qof ee nii soo sheegay. Toddobada qof ee weliba intooda badan maxfaqalan yihiin, ee waxba aqrin, waxba qorinay, iska jaahil yihiin, ayaa lagala dhigay inay dowladihiin ay wax kala baabiinaya, wax kala sameynaya, wax kala hagaajinayaan. Kartida iyo waxa iyo expertise-ka maba laba raggana ku tilmaamayaan. Laakiin may wax tuurtuuri karaa? Ha, way tuurtuuri karayaan. Ciyaalkiina dhegaysiga loo qoray inay waxaan dhegaystaan waa ciyaal ciddooda oo qabiilka lagu qoraa. Ciyaalkana ciyaal la baray maaha, maxaan ku dhahda, waxay wadanimada tahay, patriotismiga iyo secret d'état-ga, sûreté de l'État-ga lama bari. Kuwan ka doonanaya ciyaalka intay kasoo qaadaan keena kale, audiodan keena kalena, waa waxay gareen waxa waa waxa top secret wey, waa wax dowladdu ay meel sare u taagan oo confidentialité cirka taagan. Waa top secret. Top secretkiibaa suuqa lala meeraysanaya oo jaadir lagu qaadanaya ama 2000 oo la siiyo ama reer ahaanba dee qabiil ahaan ku samaynaya. Waa taa waxaan ku leenahay kuwan ka qaadanaya ciyaal ka soo qaaday wax yar siinayna way khaldaansan yihiin. Ciyaalka waxaan waxa ku sameynana waa ciyaal la tababarin oo lagu barin patriotism. Ma dhegaysigu ma xaq baa? Dhegaysigu dowlad baa la is dhegaystaa, laakiin de wixii nidaamka legal ma cilmi uma lihiyo, ma odhan karayo dee way wanaagsantahay, way fiicantahay ma odhan karayo. De kulley dowladdu inay is ilaaliso, ay wax dhegaysato wixii kusoo duulaya, waa xaq bau leedahay. Marka taa daraaddeed baan lahaa, wallahi haddii ay jiraan dad reer Jabuuto, waan runahay kelmaddan état parallèle-kan, terme-gan cirkuu galay, waa lagu camal falaa, laakiin waxaa lagu camal falaa dadkeenu waxba isweydiin o dhan war wax horta ma jiri karaa, technique ma jiri karaa parallèle? Kolkaan ley waa aniga nii soo macnay yidhi war wax parallèle, état parallèle kolka leeyahay, waxaa référence loo qaadanaya état kaloo jira oo garab yaalla. Waa état-ga garab yaalla ee jira. Haddii uu jirin, état parallèle ma jirin. Intaas ku raacna ma lena, état parallèle ma jiro. État parallèle wuxuu jiraa waa marka état caadiya kaloo jiro. État-gaa daciif ha noqdo ama awood ha yeesho ama ha liito ama waxaa sameeyo ama kii maamulaya hawl gabo, laakiin état baa jira déjà. Kolkaa dadkan nagale état parallèle jira, état-gii jiray muxuu ku dambeeyaan leenahay? De muxuu ku dambeeyay état-gii jiray? Muu ka baxay linka? Hadduu ka baxay de kolkaa état ku dhahtaa jira de état parallèle-ka dhug qabsay ka dhinta. Hadduu weli jirana meel ay iska jiijiidayaan oo la iska hadilay ma arkayna de wax run ahaantii. Haddana ma jirtaa état parallèle? Hadduu jiro, war dowlad ma leedahay état parallèle-ku? Parlement iyo gouvernement iyo média iyo justice ma leedahay? Male, male de. Kolka média kolka u baahatay état parallèle-ku, média-ga caadiga ee dowladda ku camalfalaysa. Kolka ma hadda état parallèle awooddii bay ka qaadatay weji, awooddii bay se ugu soo durkaysay, maalinba ugu soo durkaysay, maalinba ugu soo durkaysay ayay ka qaadatay. Waa taan idin leeyahay 1999-kii Ismaaciil iyo Khadra way wada fushaan dameerka. Dameerkuna waxaan waa dowladdii wey. Ilaa 2005-tii, 2005-tii Khadra way ka dhaadhac, Ismaaciil keligii baa sitay ilaa 2011-kii. 2011-kii hadda Ismaaciil uu ka dhaadhacay, Khadraa fuushay. Iminka dad baa jirada ficiltamayoo le see u fuushay gabadhu, haddii doona qabiil ku fiirinaya, haddii inkastay luuseen gabadhu inay gabadh Ciise u dhaxday tahay, ay hooyo Ciise tahay, I don't know, ma gara dimba kolkay doonaan say doonaan u fikiraan. Wuxuu ku dhaha hooyo Ciise markay doonaan daaqaday ka tuuraan. Iminka dagaal ku bilaabeen, dagaalka ma ku guuleysanayaan ma garan, annaga wax noqosay maha. Xaaji Yuusuf ii kaadi.
Halo, halo, Kuusan, i waran.
Waan ku fiican, asalaamu calaykum, Ustaad Ilyas Xasan.
Ii waran Kuusan, ma fiican taha?
Aad iyo aad, mar waxaad si fiican.
Haye.
Waan dhegeysanayay.
Haye.
Je vais rentrer dans le débat si c'est possible.
Mais tu veux rentrer, go ahead, go ahead. Wallahi haddii aad kusoo biirsan jecel rag badan oo waxaan jeclay weliba dee fikradda aaminsan oo soo gale. Adiguna ka dhiibo Kuusan, fikradaada ka dhiibo bal ummadda.
Waan ka dhibanaya fikradayda, marxaba.
Bal ku oka, bal soco, ku soco, hay.
Runtaayo, marxaba iyo guddo. Horta waa runtaayo, waxa weeye waxa la yidhahaa état parallèle ma jiro. Dowlad dowlad ka hoos samaysan waxa la yidhaahaa c'est hors de question.
Sax.
May fahamtay?
Sax.
Marka waxa weeye waxaa keliya ee muxuu ahaa ay ka faa'iidaysatay Khadra Xayda meesha cararaysa korka xiran. Ninkan waxaad moodaa siday kolba in yar uga riixaysay awooddii ka qaaday ilaa heer uu gaadhay inay bahdisho.
Sax.
Markaynu ila dad waaweyn waxaan nahay wax kala garanaya samaanta iyo xumaanta iyo xawayaan ma yihiin. Sidana u dhaqmayaana wax dhaqana maaha. Iyaduna intay ila waa mar weeye horta way horta anu waxaaban kasoo kuma idhahaba première dame tan waxa weeye 2016 bay shaqada dhacday waxa weeye.
Sax.
Même pas le titre de première dame.
Hay.
Meesha waxa weeye iyadaa ugu horeysa oo baabisay meesha.
Waa run.
Meeshan cidna u nixin maysa, iska daa wax kaloo kii ay dhashay ee dhiiggeeda haabay ayay inqilaabsatay ayna shar Ilaahay caafiyo, may fahamtay?
Sax. Allah caafiyo, run.
Allah caafiyo.
Aamiin.
Marka waxa weeye cid naxariis ay u gelaysaa ma jirta. Naagtan seef bay sidataa, afartan lo'dan iyo arigan meesha wasiirada isku haysta ee kolba marba watan dee muxuuha ee ku tufaysa ee doonaysa kolba inay iyadu iyada amarka bixisa, iyada waxba kama soo baxana, iska hadla meelaha sida uu doono.
Sax, waa run.
Ma waxaad oranaysaa ninkani est-ce qu'il est normal, il n'est pas normal? Parce que waxaan daawaday cajalad uu leeyahay, maxay videoyan ila aragteen kaliba ila aragteen réseau bay taalaayay, markuu leeyahay ninkii cunaya, ninkii lahaa halkan adeerka ii dhig, waxa weeye waa nin damac liqaya, may fahamtay?
Sax.
Marka il ne fait aucun sens. Le gars, il n'est pas présent, il n'est pas là, il a aucun pouvoir, on le respecte plus.
Hay.
Ixtiraamisa oo ina leader, horta leadernimada uu ka tegay.
Oo ka tagay.
Waxaa meesha garab caraya maaragtay waxaan wasiiradan horta mid baan doonaya inaan clarifiyeeyo Xasan Saciid Khayre. Ninkan dadka nafta u garan u keenay aynu ogna waxa mag iyo dhiig ku maqan. Ninkaasi waxa weeye meesha baqdin buu la joogaa laftiisu.
Isagaa baqaya dhahay.
Ninkaasi mar horuu doonaya inuu ka tago, yidhaha war xanuunsanaya, retraite halaysiiyo.
Sax.
Tu sais qu'est-ce qu'il lui a répondu? War waa bedeli karaya, ka taga meesha. Xitaa wuxuu ku odhan kara waa ninkan de service secret ee hay'adda maxaa ku dhacay de ka aamusay hay garab hadlay.
Hay.
Ninkan shaarbaha biyo ugu xidha waa baaba inaan wax jira maaha. Laakiin waxa weeye iyagu iyo afartan kobay bahdilaysa ee kayuntay kasoo gelinaysa ee shamaadkan iyo baabkan iyo qayladan iyo miisaan xumadan iyo cadaalad darradan iyo qabyaaladan.
Sax.
Af iyo hadday kuwa leeyahay sevenkana maamusha ee iyo odaygan aan marfuuca qalamka ee generaalka isku sheega.
Zakariya.
Ee Zakariya lagu qoslo. Markuu khudbad jeedinayo iyo kan gaari republikaan haysta iyo kan gaarigaan u ergar
Gaardakoodka.
Waxaan oo dhan c'est des pions. Waxbana maanta iyaga maanta waxa weeye runta haddaa la sheego, wallaahi wabilaahi watallaahi waa anigaa xila furay. Wadnahay farta ku wada hayaan.
Sax.
Waxa u sii raacay xanuun raggii ku socon jiray spliffkii iyo qabowgii haddana climatiseur barnay spliffka new systemkan iyo xane. Raggan bakka galaasyaarka leeg isku shidaya maanta kuleelkay seexdaan.
Sax.
Climatiseur baa dhibaya.
Hay.
Oo si dadka u cadaabayeen min wax ku socota cadaab rabbaaniya min cind Allah.
Sax.
Markaa meel kuma socdaan, wax état parallèle la yidhaahaana ma jirto, waxbay dadka la wareerin.
Sax.
Waxa weeye dadkani way soconayaan, sidaa kuma sii haynayaan. Walaa waxay soo sharaxaan kan Jaamac Cali Geelahan ku naxay kooraankanu ka hadlayay 45-ka sano meesha jiifay.
Sax.
Ee malayacniga ah ee waxaan qabyaalada ku wada shaqeeya meesha wax kale isku horgeyi maayo ay weydiin. Maantan waxay meesha u cararaysaa madaxweyne horta ma noqon karayso. 45 sano bay meesha soo cunayay isaga iyo Ina Cumar iyo xulfadiisu.
Sax.
Waxa weeye meeshan milyaaraha mara, meeshan lacagtan ay qaadayaan ee arkayaan ee in la siinaya iyaga loo qarinayo ayuu damac ka galay. Jaamac Cali Geelle maanta yidhaah waxa weeye dhulka ufa dhulka.
Miisaaniyadda soo gasha maanta Haramuus haddaa la jabiyo lagu dareero, waxaa laga helayaa kontonaro lacaga.
Waa run, aqalkay ku hayaan bare haye.
Aqalkay ku hayaan, ils ont des chambres de 12 par 12, 12 mètres par 12 mètres ayay lacag taalaa. Oo 7 maqsin, 6 maqsina. Markaa dadkan way soconayaan, ha isku haystaan, wax bay isku eedeeyaan. Horta wasiirada waa ku daafay iyo dibitayada miskiin, dibitayada way kasii daraan biyo miskiin low.
Ina jihada kuusa kaa dhex gala kowdhe. Kolley su-aal baan hayaaye, kumaan ma de I don't know, ma garan bini aadanka haddii aan si kadii soo weydiisay kumaa talagelin oo maxaan ku idhaahdaa.
Dhibaato mare.
Bal haddii bal waxaan rabaa intaa bulshada waad ku jirtaa, réseaux sociaux ku jirtaa, aniguna waan ku jiraa, dad badanna way ku jiraan, dad badanna way ku jiraan. Waxa aniga iga yaabiyey waxa weeji maalin kasti waxbaa la soo saaraya, maalin kastiba waxaa la soo saaraya waxyaala ummadda kale ay ku kici lahaayeen, ay dariiqa kusoo dareeri lahayn. Hadday noqoto doodiyadin, hadday noqoto waxyaalo badan, bacluulaa badan bay dad reer Jabuuti oo gabdhihii isku jira dadaalayaan, warkii noo keenayaan. Hadday goran waxaan iskalena war maanta waa maalintay dadka reer Jabuuti kici lahaayeen, waayo arrintan la keenay waa arrin khataro, top top secret wey. Kicitaankii ma jira, dadkii way foraraanoo meeshuun bay joogaan. Haddaba waxaan isweydiinaya waxaa weeye, ummadda reer Jabuutiya maxay sugayaan? Biyaha dhibicda dheriga furka ka daadinaya inuu noqdo maxay sugayaan? Maxaa kicin lahaabaad u malaysaa oo dadka odhan lahaa war waa ase, waa ase, warkan nagu filan haddeed waan kacaynaa, waan dhaqaaqaynaa, waxayna gacantaan ku qabsanaynaa? Maxaa u malaysaa dadka waxa seexiyey, foorarjiyey, kiyo gaajona ku leeyahay marwada ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, maxay go'an, maxaa dhacay? Talabaadna waxay iga yaabisay inaan maanta Jabuuti dhawaan tagay oo iisoo warramay, wuxuu yihi wuxuu la fadhiistay nimo mutacalimiin oo wanaagsan oo wala kartiloo fariida ama garan kuwaabay saaxiib ahayna wala barjeynaya, splitka lagu barjeynayay, jaadkii waan baa la cunayey, telefisoonkii flaadka, telefisoonkii ekraanka khatarka u yaalay, wararkaa la daawanayaa. Markaa raggii meesha jooga wuxuu ku leey waxaan ka yaabay aqoontooda iyo aqligooga se uga faalloonaya dowlad politiigii, siyaasadda exteriorka dibadda, dowlado aanan garanayn, dowlado aan garanayn systemkoogay ka faalloonayaanay kala dhigdhigayaan. Marka intaa joogtaan ka yar warbalukaada raggiina xariifiin baad tihiin, waxaad ka hadlaysay Peru iyo meelahaan jirin baad ka hadlaysiine, meesha maxaa dhacay? Dalkan haad ku jirtiin bal siyaasadiida ka waraa la yidhi. Marka inankii wuxuu ku yaabay isla markiiba raggii meesha joogay mid iyo marbuu jaadku laabtool, islaantiiba ay yeedhay, ilmaha geel dariiq jooga waa soo qaadayaa, waa la baqayaa. De haddaba ha la baqee, maxaa haddaba maxaad u malaysaa adigu ina jihaado nin geesi oo adeerkaaba jiro, Allah u naxariista leena ma garan andhoole kowdhe, adigoo intaa ku jira maxaad u malaysaa ummadani waxay sugayaan inay kacaan? Maxaa kicin karaya? Taasaan kuu daayay. Thank you, merci.
Dadku waxa weeye horta mid baa jirto. Horta dadkan waynu ognahay meeshan waxa weeye sidii calanka loo helo horta baabkan waan aaminsan ma garatay? Dadkana waa adiga og, dadkan hadday reer Jabuuti wax ka kulma jiro, waxa weeye waa dad maxay tahay, c'est des gens très nerveux. Marka la eego qofku waxa weeye si dhigay way ku kacayaan, fahantay? Laakiin waxa ka weyn dadkan waxa loo qabtaa ka weyn. Je pense pas que c'est normal, oui, ninkii maqalay de je sais pas si vraiment, comme moi j'étais pas présent, et laakiin waan arkay, j'ai vu la réalité à Djibouti, comment les gens xitaa qaar ina Cumar taabacsan magacyadoodu ay ku yaalaan keena Cumar sidii mudawaqiinta horta wax kale kama hadla, waxyaala kale ka hadlaya football. Dowladda lama soo hadal qaadi, ammaan mooyaan lama soo hadal qaadi karayo. Dadkan horta mid baa jirta oo sas baa la geliyey.
Sas baa taas.
Psychologiquement waxa weeye haddaa kol lagaa abaarayo aad kelmad ka tiraahid xukuumadda ama haddaad suuqa tiraa war dowladdan waa dowlad fashilan, waxba ma sheegayso. Saaxiibow, magaaladu waa la isku dhegadhegeynaya, waa dhegyahin.
Ninba nin ma aaminsana hore, waa isku maqan yahay.
Meeshii waxay noqotay haddaa kas waa la isku maqan yahay. Meeshana waa dheg yahin kaa xayraankee ku aaquraya inaad moodid inuu waanaya qaamaha ayaa wax basaasaya.
Way shataa, waa run.
Proprio waxay noqotay dadka Eritrea macallinku wuxuu basaasaa ardayga, ardaygu macallinku basaasaa, odaygu islaamtu basaasaa, islaamtu odayga basaasa. Inuu Cumar wuxuu leeyahay mise khajaanimo iyo Xasan Siciidka uu khasbayo ee meesha ku daalay. Marka meesha waxay taagan tahay Muxuu dadka horta waa la baabay saas sugaysa iyo dad meesha voodoo yaala, black magic baa laga yeelaa, ama Togo ha laga keeno, ama Madagascar ha laga keeno, ama Benin meelaha ugu khatarsan ha laga keeno. Haiti waxaa lama gaari karayaan. Dadkan West Africa bahalka way kaga hadlayaan. Dadkan wax kan lama foorana, way kici lahaayeen. Inoo horkacno oo dadkan tagna meesha mooyaane, inuu Cumar dalkan isagu male, hooyadiina male, Allah yarxamo aabihiina male. 40 badow iyo xoolaha xaqoodina calaan ay horsi cunaana, si kale dadka laguma dhaqaajin karayo ilaa la horgala mooyaane. D'après yani markaan discussion sameeyey, dadkaasi sidan ku kici maayaan iyadoo dee qof dhibaato loo geysta ama qof laga qaato. Iminka Cabdikariin Aadan Sheekh Soomaaliya hadday farafideynayo inta ku sameyn ka garanaya meel maraya idinkaaga warroonay. Yani hadday taaban lahaayeen qof garanaysaa daacad oo yani isagu wuxuu doonaa iska khanjooyay, laakiin garanaysaa qof dee garanaysaa dadkiisa u naxariisanaya ma rabaan. Hadday taaban lahayn waxba isbedeli lahayd. Meesha waxay nagu badan nacamlayaashii iyo dadka warqadaha la siiyey laandan iyo Etoobiya ka yimid. Meesha waxay yinaaba inaga badan maanta. Waxaa saxabku meesha ku haya cid kale waa ina Cumar waxa warqadaha lu siiyey. Reer Jabuuti dadkii kale way wada ilka beeleen, xabaalaha loo diray, waa shay, you name it. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in la horkaco, si kale ku kici maayaan. Dadkana waxa weeye daafad uma hayaan inay desiniin kale ay sii cunaan xaqooda iyo muxuu ahaa iyo dheeftooda. Ça peut pas continuer comme ça. Inay carruurtooda iyo ubadkooda ay mandaradaha iyo guryo iyo hodhela ku kordhistaan meesha macquul maaha. Kullaba waa laga daba tegaya. Meesha doona xitaa meesha doona ha tagaan, ama paradis fiscal, ama ha tagaan Faransiiska, ama jaamaca gelaha Brazil, Canada, Portugiiska ku hadal. Sheekadan way iska dhamaanaysa. Waxa weeye iyo qad konta.
Insha Allah way dhamaanaysaa. Thank you.
Way dhamaanay. Dadkan waxa waa la baabay, waa dad baaban, ma hadli karayaan, sas baa ku jira. Kii jaarkaaga hayo furum iyo trig iyo kartoon ku seexanayay ayaa ku basaasaya. Marka maxaad ka filaysaa?
Eebka mid aan isku raacno, muxuu ahaa jihaadku ina jihaadku mid waxa weeye.
Ha, walaal.
Yusuf magacu soo Yusuf, magaca Yusuf ba?
Ha.
Yusuf jihaad, thank you. Waa ka walaal, thank you. Waxaa kule horta mid waxaan cajalad ka sameeyey baabkan collectiveka inuu la jirin uu dhici karin.
Waan gartay.
Waxyaalo kale way jiraan, contamination biyaha jira lagu daro fluoride sodium baa jira.
Taas waa nin garan Saalax baaba haystay, muxuu ahaa pompage.
Dee dawaane kule taa cajalad baan ka sameeyo, preuve-kana iska caddahay. Dowlad ciidanka dalka jooga waxay leeyihiin forage-ka uga leeyihiin, boorku forage-kiisu leeyahay, Haramuus waxaa u keena, looytaa u keena. Taa cajalad baan ka sameeyo, biyaha lagu daro fluoride sodiumka efeygiisuna waxaa weji waxa lagu canfalayay berigii Naasigu juiska ku canfal juifka ugu camalfalayay camp de concentration markay ku hayeen. Marka camp de concentration, marka taasaa qofka biniaadamka maskaxdiisa slow ka dhigta oo foora dhigta oo u diida revendication docile ka dhigta. Laakiin tan aad imika sheegtay leedahay baabkuu jiraa au niveau individuel uu jiraa. Imika shaksi bini aadana, shaksi bini aadana way ku samayn karaan, laakiin collectivité ummadan may gaadhin. Oo hadday gaadhi lahaayeen, dee waxaa kule dowlado badan Afrikaanka noo soo diraya ayaa weligood ka joogi lahaa oo waxaan bay samayn lahaayeen. Kolkaa nacam, iyo iminka Afrikada noo soo diraysa, maraabuyada alaabta noo soo diraysa, ayay madaxdoodu inta lacag si aan ka samaysan lahayn ummadda ka seexin lahaa. Kolba mid lama eryadeen baan kule, laakiin collectivitéga taa waan hubaa ma jiro. Dad cilmi baadheen la sheekaystay, odayo waxaan xariifaan garaan la hadlay, wax collectivité jinku ma gaadhin, aadamiya jinkoos kaashaday weli may gaadhin inay bini-aadan dhan yidhaahdeen populationka reer Jabuuti 900,000 kuna ayaan wax ugu samaynaa, seexinaynaa. Dee ma hadday samayn lahayn de ma labada cish ma welweleenba, isma yara bisheen, lacagna ma bixiyeen, fanaaniina lacag ma siya loo hayso, waxaan may samayn. Laakiin waxyaalo kalaa jiro, cabsidii baa jirta.
Wax kale jiro, cabsidii baa jirta, ha.
Cabsidii baa jirta.
Caqliyan iyo aya dadka bahday ka saareen. Waxaas way dhamaatay. Kuma sii hayn karayaanna inay ubadkooda ay u adoomiyaan adduunyadan iyo daddan iyo qowmiyadan. Cid ka yeelisaa iska yar. Waa kuwa kuwoodii maanta dhakhtar la doondoonaya, waxa wada xanuunsan, Ilaahay wada caafiye.
Ilaah caafiyo runaa.
Intaa c'est fini. Waxay sheekadu waa dhamaatay. Regiimkani waa kaa walaa iyada walaa isaga.
Khalaas, labadaba khalaas.
Mais il faut les chasser, il faut les chasser, c'est la seule solution. Pour sauver ce pays, il faut chasser ce régime voyou. Waa qayr masuuq weeyaan, isma dirayaan, isma qabanayaan.
Bas.
Uga dhamaatay Ilyaas
Waa ka Yuusuf, Yuusuf, labadeenna waan isku raacanoo waxaan état parallèle ma jiro oo technique ma iyo logic ma jiri karaba. Bal waxaan leenahay ummadda kale meesha ku jirta, hadday jiraan dad naga fikrad duwan baan leenahay, bal inankuna soo qabso oo noo macneeya oo noo aqli celiya baan leenaho. Bal malaha waad ku joogtiin, car soo gala, xitaa hadday gabadhi Inaguna hadda inaguna faalleeyo, xitaa hadday gabadhi walaashana Fatxi Bukaaca meelaha joogtay dhegaysanayso ama magaceega ku dhegeysta, magac kale ku dhegeysta, waxaan iyaduna bal adiguna bal xubad nagu ogtay, bal kaalay macnay ummadda u macnay.
Idinkuna faaleeyo. Entièrement d'accord, c'est sûr et certain qu'il n'y a pas un état parallèle. Ninkan koorkiisa uu xidhatay, isagu xidhan kara waayey.
Dee waata intaan bay tahaa awoodday kursiga kusoo durkaysay, korba kusoo durkaysay, korba kusoo siqaysay. Horta waxaa dhacday, dad badan baa ogeena, mararkii u dambeysay waxay ka furatay présidence-ka xafiiskiisa, xafiis kasoo horjeeda ka furatay. Way kusoo anuma diidan inay naag islaani ay ninkeega ay garab joogsatay, la taliso, yaa ukan problem. Naag kastiba ninkeega inay la taliso taa iyo bad ee problemku wuxuu yimaadaa markay hawshii ka qaadatay, faraa la soo gasho. Waay problem dhibta.
Waxay sidataa tampongii pound nationalkiisa iyo jeegi.
Hadda talabaadna waa ta keenaysa baske waxa weeye iyadu gabadha walaasheena may soo horjoogsan, ummadoo ma odhanin doorta. Isagu isagaa yidhi dabarese com ha islaantiisa noqon lahayd. Waxyaalo badan samafaloo la qabtaa jirta, laakiin mar alla markay gacmaha la soo gashay Union des femmes-ka, agoomaha waxay gargaar ha gargaarto, waxay dumar qaban lahaayeen. Laakiin mar alla markay la soo gashay Afrikii, gacmaha la soo gashay dowladdii, ayay dadku ambaabareen leeyihin waa too late. Waqtigan waqti horu bilaabmay in kuma haysano odaygaad gargaar, odaygaa la tali, laakiin waxaanaad qabanaysidaa khatara ee waxaan leenahay walaalay dib uga joogso, in marwo gurijo noqo, oday baa ku qaba, waxyaalo badan samafalood qaban kartaa.
Ma noqonayso furkay turan tolkeygadan ay ka dhalatay, ay yidhaahaan way ka dhalatay, waxa weeye ma qabanayaan, awoodba umala ay qabtaan la hadlaan. Iyadaba koorka xirtay, iyadaa maanta xiliyada oo ka in Cumar kabadaba hadli kara oo baadishay walaalkeed uma soo geli karayaan. Waxaan la dhashay meesha cararaya qaban lahaa odaygan dabayban lahaa ma jiraan. Iyadiiba xaaraanta goobayyin oo wadkoodii isma qabanayaan, guriga ma soo geli karayaan, ma arki karayaan. Iyagiiba u samaysay indhihii dhago inay ka ilaaliso odayga kii la dhashay isku dhiiga ah ee maanta hadduu dhinto xabaasha ay dhigayaan. Tu te rends compte à quel point qu'elle est méchante?
Waa run, sabra.
Yani dadkeedii walaalkaayo lagaa ilaaliya ka waran. Islaantaadu ma arki karay.
Waa dhibaato wallahi.
Waa dhibaato, waa dhibaato. Si xun bay u gashay. Aakhira kaga waxay kaga soo hadhaysay aakhiro isagoo dee ilib dhiga mooyaan mala way ka daba geli doontaa mar mala wax og garaa. I don't know. C'est dommage. Wallaahi billahi. Ma ilaahay waxaan arigan, waxaan xunay sonkortan iyo arigan iyo waxaan isqabyaro dadka ku miiraya, cidda doona ha ahaado iyo qabiilka doona ha ahaado, ha naga tagaan. Ummadda dhulkaasi ku filan yahay, kharashkaa soo gala waa loo habeyn lahaa maskaxa. Jabuuti waxbay barteen sonkon ka meeraysanaya CV oo doctoraa iyo maîtrise haysta iyo deeg. Waa maxay?
Bal nin baan wacaya, hadduu ka jawaab balaayo Faarax.
Insha Allah yaa walaala.
Halo, bal ninkaa ina maqlay, bal iskaga jir Yuusuf adiguna, bal ninkaa halo.
Marxaba walaala, no problem.
Ha raallahaw, bal ma bal haye, maxaad ku darsan leed walaal? Bal adiguna bal soo gal, ma sujet-ga ma la socoto horta?
Ha, maya, hadda soo galayoo.
Ha.
Iyo kaloo soo galayo jawaabka bixinayada warbarna soo qabo. Maxaa iyada waxaan arkaynaa.
Sujet labas mareeji butaata horta kuusa.
Waxaa ka yar fahmay biyaa la contaamineeyey iyo dad baa laga dhigay tuug iyo faaq iyo waxaa la sheekaan soconay maaragta wax kasta haddii lagu hadlo waa yar.
Halagit.
Maxaa tucsi? Ma in runta la sheega tucsiya ragaa noo sigaaraa. Maxaa tucsiya?
Marka reerka biyaha ay cabayaan see lagu contamineynayaa oo duul looga dhigi karaa? Su'aal baa dhigay tirasi.
War horta kiirta horta yaa ka mas-uul ahaa pompage? Ma ii sheegi karaysaa?
Ya.
Su-aashaasaan ku weydiiyo ila adigan soo galay adigan baa wax laga hadlay ba la soconayay bom dabadaad ka soo dhacay sataan waxaan ku leeyahay, bal haddaad is leedahay pompage yaa gacanta ku hayay?
Dee gubernamo waa ku haya.
U qaabilsanaaya ayuu ahaa. Haddaanan garanaynin, waxa tahay waa oxygen.
Karto. May ogaad Yusuf, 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 u yara kaadi, u yara kaadi ninkan wax kuusa Faarax. May Faarax.
Hadda waxaad leedihiin dad baad ka cabanaysiin oo leedihin gubernamoga ka dhigay idinkii mucaarad ku sheegaya waxbaan hagaajinaynaa lahaa. Iyo diidan baa.
May waan ku dhig, may Faarax, may Faarax, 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 dej oo naada dej horta. May Faarax, yara deji Yusuf oo kaadi. Faarax, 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 bal yara dhegeystayaal hadda degina meesha waxba inaan isfahmno baan rabnaa, wax dhibaato ma jirto, isfaham un baan rabnaa. Ee waxaa ka hadlaya may sujet xaq baad u leedahay su-aasha doon la weydiiso. Waxaan kule waxaa ka hadlaynay sujet baan ka hadlaynay, soo maa? Sujetgii dhex baad ka soo gaaray, hay dhex hay iyo iyara dhegayso. Waxaan ku leeyahay sujetgaan ka hadlaynay nasiib baad u yeelan weydaan la bilowgina la bilowdida, mar dambaad soo gashay. Anigana hawshada waxay taallaa inaan dib kuugu celiyoon kuu sheego fureer, wax dhibaata ma jirto. Inaan dib kuugu celiyoon kuu macnayo waxaan ka hadlayay ayaan jeceloon dib waqtiga doonay ka qaato inaad fahamto. Shaksi kastoo reer Jabuuti inaan isku macnayaan jeclay. Mar alla markaa kuu macneeyana adigu waa inaad kolkaa, maxaan ku idhaahdaa, fikradaad ka dhiibatid inteed say doon ha noqoto. Xaq mayda xaq baad u leedahay, waa free inaad ka dhiibatid saad wax arkaysa ka dhiibatid. Reasonkaa kuri war ayaa tahay maree Jabuuti hata waxaa leeyahay baska dad badan oo Soomaali baa iska soo gasha topicgada caynkan oo iyagoo adduunka waxba ka garanayn. Kuwa uma macnayn karayna. Adiga maanta Ismaaciil Cumar kuma macnaynayo iyo hoshi haddaan kurood garanaysa iyo hoshi qofku yahay. Iyaka dhibtu waxay tahay, iyaka waxay dhibtu tahay dadka caynkaas waxbaan isku hubsanoo war ayaa tahay horta maree Jabuuti hata waxa weeye, nacam, waxa weye sheekadii waad la fahmaysaa, wax kale maaha. Bravo, thank you. Amba reer kartoon baana kuusa ma garan. Waxaan ka hadlayna maanta waxa weeye arrin waxaa jirta baryahan dambe bay soo daba jiidanaysay, ay gabar walaasheeno Fatxiye Muuse Bukaaco ay soo saartay termi soo saartay état parallèle wax la yidhaahdo. Waxaan su-aashaas weydiina, waxa anigu isweydiiyey, aan jeclaa dad ban isweydiiyeen, wax état parallèle la yidhahda ma jiraa dowlad Jabuuti? Haddana ma dhici karayaa technique ma jiri karayaaba ida wax état parallèle la yidhahda ma jiri karayaa? Taasaa macnaynu lahaa ma jiri karayso. Laakiin waxaa jirta baan idhi islaan odaygayga la talinaysay oo markii dambena say usoo u durkaysay, u durkaysay, u durkaysay, kursigiiba ka qaato, isagii fadhiyada fadhiistay. Taasaan ka hadlayna. Bar haddaan kuu soo gaabiyo, anigoo xitaa qoraal ku macnaynayo waxay état parallèle tahay waa dowlad dowlad garab socota. Dee dowlad dowlad garab socota waxa u jiri waxa weji hadday dowladdii Ismaaciil Cumar jirto, ay dowladda Khadraxeydna dowlad parallèle tahay, dee Ismaaciil Cumar waxay leedahay justice bay leedahay, maxkamad bay leedahay. Ta Khadra may leedahay maxkamad? Ta Ismaaciil waxay leedahay media iyo RTD waxay yidhahdo, tanna may leedahay RTD iyo media? Ta Ismaaciil waxay leedahay dowlad gouvernement la yidhahdo, tanna ma leedahay weji? Dowladda Ismaaciil waxay leedahay wax baarlamaan la yidhahdo, tanna baarlamaan may leedahay? Hadday intaaba ay lahayn, kolkaa dowlad parallèle mahna, waa dowlad dowladdii kale ka nin shaksi haweena oo xaaskiisa ayadoo awooddii ka qaadatan weji, wax ka dhibaato maaha. Ya waa alaabti wa de Bilcani. De Ismaaciil wuxuu yihi journal television, journaalka Jeune Afrique buu cadaanku ninka waa idoolkayga buu yidhi, ku daydaa, waa ninkaan jecelay buu yidhi. Dhowr siyaaboodna ku sawaabiyaayo islaantiisii hore wuu furay Ismaaciil, islaantiisi hore wuu furay. Wuxuu gursay Ban Cali. Ban Cali Caruud reerkiisu islaanta ku gursay dad iska masaakina. Khadraxaydna waa ka dadkii reexayd baa magaalada shidanayay. Odaygii ka horreeyay Ban Cali coup d'état médical waxa yidhahdo wuu xanuunsan yahay kuga qaaday. Ismaaciil wuxuu Xasan Guli ka qaaday, Allahu naxariisto, wuu xanuunsan yahay. Kolkaa waxyaalo badan bay iska siyaabiyaanoo waa waxa iminka taabaan ka hadlayne. Hadday adig kula tahay état parallèle ugu jiraa leedahay, dowlad dowladda garab socoto awood leh, waad macnayn karaysaa, waan ku dhegaysanaynaa. Haddaad leedahay ma jirtana, way fiican tahay de.
Waan kaaga baxayn adeer, waa adiga ku adi.
Horta Bukalaaco waxay sheegaysa iyo waxay ku hadlayso oo dhan ba cidda ka dhegaysatay ka maqashay waa cid Jabuuti aan warka hayn, inaan warka hayana aan rabin. Waa qofka maalinkaas ka tumanaya deedoo hore soo shaqeyn la yidho propaganda loo soo dhiibay ayaan anu arkaa, ma garata?
Waa wax waad aamini karaysaa, sax.
Ya, anigu aragtidayda, mon point de vue.
Waan kula ogolaa, waa dhici kartaa. Okay, go ahead.
Ama gabadhaasi waa gabadh inaan gabadhna ku dheeraado ma jecli, laakiin waxay ka hadlaysay, waxay ku sheekayso oo dhan war waayad dhinaca ugu janjeedha oo qabiilaysan weliba. Oo qabiilaysan oo qabiilka Ciise la yidhahdo waddadii cadho u haysa iyo xumaan iyaanu arko maba aan tiriiba ma siiyaba. Jibuutiyaanna Jibuutiyaaniteetaas.
Way waa waxa waa fikradaada, dadna way aaminsan, dadna ma aaminsan, lakin waxaan ka hadlayna waxa wey sujeegan aan ka hadlayna ee ah.
Laakiin tani kale haddee parallèle wax la yidhaahdo.
Ha, taasaan kule, maxay kula tahay adigana?
Ismaaciil qofkaan garanayn baa waxaa ku sheekeeyay intaa parallèle baa jirtay iyo Islaanta ku talisay iyo waxaaba Ismaaciil waxaanu samaynayo iyo waxaanu laaqayo waxaan islaanta lagu mashaqadayo dhan si lagu
Adig kulama ah. Isagaa chef oran, mas-uulka isagaa.
Isagaana wuxuu dilayo ama wuxuu qorta ka goynayo iyo habarta iska horreysiya ku dhuntaa. Ummadduna kiliinkaabay laqta. Magarata? Le seul responsable waxna dila, waxna doonana sameeya, qori laaqda, xaar iyo kaadi halkaas ku shuba isaga.
Waa sax.
Qof kaloo wax loo raacayo Qof kaloo intaa parallèle gal u socda iyo qof kaloo wax laga weydiinayo ma jirto.
Ma jirto. Waad mahadsantahay, aad iyo aad baa masa Faarax Kuusa.
Midda kale waxaan odhan lahaa tolkayo iyo dadka Jabuutiyaanka, weliba odoonka Jabuutiyaanka.
Annaka
Ma garatay?
Ha.
Waa ninkan xumaantiisa iyo dhibtiisa aragnayo dee isagoo noo imaan baan ogeynba. Isagoo soo gelinba iyaan ogaanay. Jaaskii markii wixii ka sameeyey oo dhan bajoolka lagu guree aabahood lagu was teeraaga badaa looga guray. Iyaa wuxuu soo socday, wuxuu soo watay, wuxuu soo wax kusoo socday baan ogey dadka, ma horeyna aan sigaarka ninka waxa jooga garan waayo waxa soo socda, ma garata? Iskooladii wadankii oo boos la qaadanayo gacanta ku dhigay, bursadii la joojiyey, infirmeeriyadii kolejyada ku yaallay la joojiyey, dhaqaalihii waddanka la xidhay, aabahood lagu sii was loo wada diray. Ya ee waxaan la isweydiis anuu aan jecelahay dadkan mucaaradka, dadka dibadda ka hadlaya iyo islaan baa khaldan iyo islaanta maxay iyo war program ninka xun xun yahay ogaanayo waan kusoo weynaano kusoo aqriyaysantahay.
Dadka
Wixii qof program inta la isku yimaado war kani dantiisa aragnay aan erina meesha aba taalo. Marka la eriyo maxaan haynaayo, maxaa ku bedilaayo, wuxuu ku khaldanaayo dhibaatada ka jirta oo dhan qof program wada baan ka arki lahaa.
Ma raadis, ma raadisay ku ma raadisaan kuri Kuusa, ma raadis inay dad caynkaa jira inay jiro.
Maba arag.
Ya.
Ya.
Waxbaa saansaayo soo socday, waan ku warami doonaa.
Insha Allah.
Maalin dhexdaa waxaan arkay gouvernement kale oo weliba Elias adigu aad ku jirtidoo la dhisay oo la sheegayo.
May aan ku saxay, weli ma dhisin gouvernement, ma dhisin, may ma dhisin Kuusa.
Maya, qola dawlad soo magacaawday oo wasiire iyo balaayiyo wax qoslayo.
May, ma jiro waxaas, waa been. Annaka kuwaas annaka ma annaku waxaa gogol xaadhkii baan wadnaa, nidaamkii, asaaskii, fondement-gii baan wadnaa. Weli wax dawlad dhisnay, wax madaxaa ka dhignay, wax la magacaabay ma jirto.
War annagu horta waan kaa yaryahay, yes.
Sax.
Anta jecele.
Waa run.
70kii baa tegey.
Ee ina yar baata.
Haa, 73kii meelaha baan ma garata.
Ina yar baata.
Laakiin waxa problemka meesha yaalla, annagu calanka ma arag haddaan ku nahay ka waran hadda bondoonska la sheegaya weli annaga nagama dhadhacsanaba.
Haye, weli waa.
Gaal iyo shaadirle maanu aragna meesha.
Sax.
Aqliyaysanayo. Gaal iyo shaadirle.
Labadan ma aragna dhe.
Kale u soo yimi.
Haye.
Haa wallah. Inta calan dhowr iyo afartan kaa saneena sheegayo. Nin calan usoo hargamay maalinta calanka halka hore lama soo dhigo, nin calanka usoo hargamo usoo dhintay wixii noolaaye soo gaaray meesha lama soo dhigo, lagama hadliyo.
Waxba looma taro.
Shaadirlo man arag.
Sax.
Ya.
Ya.
Iyo story calanka wixii soo halgamay iyo wixii president ka soo hadhay Iyo wixii soo dhinto og lagu sii ridayo, la baabiinayo.
Taas waa run, taa been kumaad sheegin, waa run. Haddaba inay gacanta la isqabsadeen, soo maha? Intaan karina ducada ku darto, waxyaalo badan baa soo socda, dad badan baa sara kacay, dad badan baa fikiraya.
Gawaya asaraka horta dhalinyarta imika dadka ma fikiriya soo ku dambaysa.
May, wallahi in badan ugu dambaysanaada.
War Jabuuti maanta dhalinyar ma jirto. Horta wixii anagu dhalaaba dee anagaba odayaal waxaan dhalaaba waaweynaaday ogow.
Ma Jabuuti hadda joxjoxdo?
Waqtigan anagu dhalinyarahay ya.
Ma Jabuuti hadda dhex joogtaa kuusa?
May, anu waxaan Maraykan kula joogaa.
Ah, Maraykan baa joogtaa, good house Maraykan, anna Kanadaan jooga hay. Ya.
Ya.
2018 aniga ninkaabaa naga dhowa.
2018 baa kugu dambaysay.
Ah.
Dhalinyarta hadda kacday maad aragtay Jabuuti?
Absolutely.
Halkaasana buurigii haddaa ku sitaa, halkaa hoosena buuri madow.
Inna lilah.
Oo kuwa khamri, sigaarku waa xashiishad, iskoolada la hortago xashiishad buurigii baa lagu iibinaya.
Waa dhibaato wallah.
Anu waxaan deganaa Khor Burhaan baan deganaa, quartier 2, je faisais 10 minutes de marche pour aller à la mer. Yani waxaad arkaysaa min subaxii, au lieu de rentrer en classe en première ou seconde wixii dhiganayay, ils wada jiraan 7 heures du matin avant de rentrer dans la classe et ils se roulent un joint.
Inna
Ça ku dhigataa. Vraiment, c'est vrai, c'est la réalité.
Ya horta Bahashana rejiimkana doonaysiin iyo shicibka inuu mudaharaado iyo in la kacay iyo in wax la ciddii wax waxayn lahayd hadday shadaan yihiin inigoo biyo dacwad ku wareegay.
Waxaa jirta.
Sax.
War drogiskiiba magaalada soo galay.
Waa run.
Another population wasaare. Qofka jaad cuna yaaba drogeega u weynaanaya.
Laakiin seen u badbaadin karnaa hadda haddana?
See loo badbaadin? Waa in solution la keeno. Waa in xal la war waxaan kusoo annagii baan kusoo kornay, sadaqad baan ku noolnahay, in beere ma lihin, dalkay wax kama soo baxo, baahi weel baas dhinan weelka hantida wax naga soo sameynaan iyaan siinaa. Contrairement hadda maanta lagama dhaadhicin karayo. Waagii ciyaal baan ahaa, war petrol baan leenahay. Adduunyada maanta maraakiibta 70% dhex marta badda inay dhex martaa.
Sax.
Absolument. Garanaysa.
Wixii Afrika tegay annaga dariiqaynay maraan, lagacasaan baa ku taalla.
Sax.
Petrol baa yaalla, uumigii kulaa baa yaalla. Baahida populationka maanta
Geothermique baan leenahay, dahab baan leenahay.
isagoo shaqaysan $3,000 baa la siin karaa isagoo aqalkiisa iska fadhiya.
Sax.
Uu soo shaqa tegay. Nimcadda dalka dhulkayga yaalla, milixdaa ugu yaroo haddii la saaro daah oo subaxii laga qaado lagcasaal, maanta waxaan saas lagaga maarmay fisriyada wax damar kusoo garaamkii waxaa la siiyaa intaasoo centime euro yaa garaamkii la siiyaa. Uumigii kulul baad haysaa, quraan iyo wax kastaad ka samaysan karaysaa. Darxanaa kaga qaban ilaa iyo xarabadda Xasan Guuleed, ilaa siteeyadaa lagu dhis, ilaa iyo freezonka dhulka laga dhis, ilaa iyo Dooraale, waa petrol waxa yaalla.
Bal ii yara kaadiya, maxaa kula Faarax iyo Yuusufow, haddaba inta laba saddexdeena maanta waxaan isku raacnay inuu état parallèle jiray, waa sujeena ka dheeraa ma jecli kowdhe. Haddaba ummadda kale meesha ku jirta, hadday jiraan bifadlakum dad aaminsan inuu état parallèle jiro, waxaan jeclaa inaana dhegaysano fikraddiina. Malaha waan khaldaansannahay, inaad noo qancisiin baa jeclaha. Hadday jiraan dad, waayo dad badan baa meesha ku jira, dadkaa kulley magacdu inta badan ma arkayo. Hadday jiraan baan leeyahay dad aaminsan état parallèle inuu jiro, noogu macnayn karaya A plus B noogu macnayn karaya oo odhan kara waa kaas, saasuu jiraa, saasuu jiraa, oo kaa gabadha walaasheena Fatxiye Muuse Bukaacana way ku joogtaa odhan karaya, waan jeclana dhegaysanay. Bal voix-ga inaan siino, ha soo qabsadaan.
Anigu soo qabsada, waxay soo qabsanay, laakiin aniga de mon point de vue, waxaas waa riyo been, waa dad shaqaynaya oo gouvernementga u shaqaynaya oo been iyo balo iyo dhibaato dadka reer Jabuuti inay kala gooyaan ay kala raraan ku talagalay. Go ahead, ku socda beesi.
Ah, thank you. Haye, Samira ma soo qabsanaysaa? Samira hadlaysa maanta, wax qoraysa.
Ya.
Gabadh walaasho yar baa jirto, Samira la yidhaha, qaaliya Vanderbrook, ma soo qabsan karaysaa baa iyadoo malaa iyadoo fikrad goonina haysaa dhici karta. Ma soo Ha, qofkii dhiibanaya point de vue-giisa waxaa le ma soo qabsan karaysaa?
Banaantay qofkii point de vue.
Waa gabadh aad u xishood badan weji, haddii kalena moojaanda waa ka balonay, laakiin wax kale ma jiraa? Ummad kale ma soo qabsanaysaa? Samira cousine, ma petite sœur, ma soo qabsanaysaa? Marka haddii ay jiraan need ma fahmi. Okay, hadday jiraan dad kale oo naga fikrad duwan, waxaa le bal soo dhawaada, fikraddiina soo macneeya, soo hadla, soo sheega.
Ah, bas adna waad aaminsantaha fikradda. Merci beaucoup. Wax kale ma jiraade haddii ay jiraan baa le waa kaada. Faarax, waad mahadsantahay inaad arrintaa kasoo qabashay. Hadday jirin dee 5 minute kabacdi waan iska xidhaynaa, dadkuna ha iska baashaalaan, danahooga ha iska qabsadaan. Intaan uga jeedna waxaad weji war état parallèle ma jiri karaa? Ma jiraa? Techniquement Jabuuti ma jiri karaa? Wixii aqligayga waxaan ku macnuuni jiri karin. Dad badanna waa kaa way la raaceen. Ilaa iminkana waana ka sugayna wax kale oo soo qabsado oo fikradda état parallèle aaminsan oo odhan kara A plus B way jirtaa, odhan kara Jabuuti ka jirta, ina xayd baa madax ka ah odhan karana. De waan jeclaan dhegaysano oo meeshu démocratie iyo liberté de parole-ka baan aaminsannaho. Ma jeclaan qof ku geyno, qof naga soo fikrad horjeedana waan jeclaan dhegaysano. Cadow ma nihin, dagaal iskuma hayno, waa fikrad maan kala duwana. Kolka hadday jiraan bal ininkuna u baaqa, hadday jiraan bal Faarax iyo waxaan sheegaya Yuusuf waa bal u baaqo, dadka u yeedha, dadkii wixii aaminsan ya wax aaminsan hadduu jiro soo qabsada. Messengerka iga soo waca ama ni yeedhi, iisoo sheega, bal isoo qaba dhaha aan kusoo qaban. Haddii kale de raggan Yuusuf iyo waxaan fasaxaya Yuusuf iyo ninkan muxuu ah Faarax. Waad mahadsantihiin adeer, aad iyo aad baad mahadsantihiin ya.
Il n'y a pas de problème.
Waad mahadsantihiin.
Faaraxna waxaa leeyahay barasho wanaagsan, brother.
Barasho iyo dibaaga dambe de hadduu la yidhaha yaa inaada ay waad mahadsantahay Faarax, adna inaada rag.
Merci beaucoup.
Ay waad mahadsantihiin adeer.
Iyo badka.
Ay.
Ok, merci.
Maganala, waad mahadsantihiin. Okay, dee waa kaa, dee way dhammaataan umalayaa, dadkii way soo qabsan kari lahayiin, wax dhacay ma garanayo. Dee maxaan ku tilmaamaa sujet-ga iyo sujet-ga dambe aan iisoo diyaarin doono? Sujet-ga dambena waa sujet aanan siyaasad ahayn. Sujet-gaasi waa sujet ah, maxaan ku idhaahdaa, in divorce-kii, furitaankii oo ku batay caruuraheena dibadaha jooga. Maxaa ugu wacan? Maxay solution-ku tahay? Dhibtu maxay tahay? Kolkaa wixii o dhan baan soo diyaariyay insha Allah oo rogrogay oo meel kastaba ka eegay. Kolkaa taana nila qaybsami doonaa anigoo example u qaadanayo laba couple oo dhalin yaro oo couple-na yahay couple Soomaali ama reer Jabuutiya, couple-na couple caddaana yahay, ay afartuba saaxiiba yihiin. Ee taabaan kaga hadli doonaa dhibaatada jirta. Way aad iyo aad buu batay. Maantays guursana berigaas furayaan. Kuwa u dheeraada oo kuwa 2 sana isqaba ee weliba halka carruur ku dhala. Furitaanka laguma joogay, haddana waxaa dhaca dhibaatooyin badan baa jiro, aflagaadiyo, cay iyo dagaal iyo wax badan baa laisku geystaa, ilaa dowladaha laisku dacweeyaa. Maxaa ugu wacan baan leenahay, waan ka faalloon doonaa. Intii karaankay waan soo ururiyey macluumaad iyo wixii aqligeyga ku jiray anigoo ku seexdo kusoo kacay. Dee bal insha Allah taana bal waxaan jeclaa markaan sujet-gaa keeni doono, waxa dumar reer Jabuutiya ee halkan soo geli doono, waxaan jeclaa ka qayb galaan, ay fikradooda dhiibtaan. Dee sidaa iyo waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Samiirana aad baad u mahadsan tahay. Dee insha Allah bal taana waan ka hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waayo aad bay nagu badato wala aad. Maantaan tagaynaa dhaban, waa las jabana, laiska dhunkanayaa, labadii sodohood way dhabanada iska dhunkanayaan, garbahays haystaan, odayadii saasay yihiin, faamiyadii waa la isdhexgalayaa, waa la isjecel yahay, meel baa loola joogaa. In yar ka bacdina waa la kala boodayaa, in yar ka bacdina cadownimada bilaamaysa, dagaalkaa bilaamaya. Marka taa daraaddeed baan oo okay, ma inaad kasoo qabshaad taa sujet-ga merci. Marka waan soo eegi alaabtaa diyaarsada, wixii anu wixii aan isku dayay, wixii problème jiraan sheegay, après wixii solution jirana waan sheegi doonaa. Kulley keliga kuma koobnaani, waxaan jeclaa ummadda reer Jabuuti dhammaantoodna ay waxay la aragteena waxaan rabaa inay maxaan ku dhahdaa kasoo qayb galaan, ay ka hadlaan, ay fikradooda ka dhigtaan. Dee waa ka waa nigu dheeraaday. Sidaa iyo waxaan idin leeyahay, maxaan idhahdaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Sidaa iyo sujet-ga dambe aan geli doono hadduu Alla eebba noo yidhaahdo, hadduu Alla eebba yidhaahdo. Bal a u kaadi halkani dan dan dan. Sidaa iyo nabadgelyo iyo insha Allah ismaqal dambe. Waan ku dheeraaday walaa saacadii waxoogaa weji. Insha Allah khayr. De waa kasta ay garab keni garabkiina. Waad mahadsantihiin.